Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay jizyadii oo ah markaa gibirkii laga qaadayay gaalada si ay markaa dhulkeenna u deganaadaan, axkaamta islaamkana ugu hoggaansanaadaan. Markaa wuxuu sheekhu: walaa yumakkanu kaafirun, gaal la makamin maayo oo loo suurto gelin maayo min sugna alxijaaz, mandaqada Xijaaz la yidhaahdo degiddeeda loo oggolaan maayo. Waajidan Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo magaalooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda iyo waddooyinkeeda mandaqadda taa weeye. Mandaqaddaa gaal degididii looma oggola oo la dejin maayo. Xadiid Bayhaqi uu warinayo, Imaam Axmedna warinaya, Bukhaariya taarikh wariya, Ibn Abi Caasim, Bazaar, Abu Yacla, Taxaawi, Bayhaqi, aimo fara badan ay warinayso, Abu Cubaydata bnu Jaraax laga warinayo, wuxu uhi wixii ugu dambeeyey ee uu ku hadlay rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa: akhriju lyahuuda min alxijaaz, Yahuudda ka saara Xijaaz. Xadiid Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan: laukhrijana alyahuuda waannasaara min jasiirati alcarab xataa laa adaca fiiha ilaa muslima. Waan ka saaray oo waan ka saaray yahuud iyo nasaaro jasiiradda Carbeed ilaa aanan ka tegin qof muslima mooyaane. Walahu waxa u sugnaaday buu leeyahay haddii imaamka muslimiintu u idmo almuruur inuu mandaqada Xijaas maro, waliqaamatu fiihi 3 ayaamin, 3 maalmood oo maalintaas soo gelid iyo bixiddu aanay ku jirinna inuu ku nagaadaa bannaan. Xadiid Imaamulathar, Imaam Albayhaqi uu ku warinayo Sunan Alkubraagiisa, Cumar ayaa wuxuu yeedhay yahuud iyo nasaare iyo majuusa inay 3 maalmood ku nagaadaan Xijaaz oo ay ka adeeganayaan, ay xaajooyinkooda ka gudanayaan, inaanu ku nagaanin 3 habeen wax ka badan midkoodnaba. Walahu waxa u sugnaaday markaa almuruuru waliqaamatu fi 3 ayaamin. Walaa yumakkanu, loo makamin maayo, loo suurto gelin maayo min dukhuuli xarami Maka, xaramka Maka gelideedana loo ogolamayo walo maslaxba ha aatee. Ila Ilaahay baa ku tilmaamay mushrikiintu inay najaas yihiin: falaa yaqrabu lmasjid alxaraam, masjid xaraamka iyay usoo dhowaanin baa Ilahay yidhi. Masjid xaraamkana waxaa looga jeedaa xaramka oo dhan ayaa looga jeedaa. Dee xaramkuna xuduud ayuu leeyahay. Xagga Ciraaq marka loo kaco waxa le waa 7 mayl, xagga Daa'if iyo Jidda marka loo baxo waa 10, xagga Jicraano marka loo kaco waa 9, xagga Yaman marka loo kaco waa 7. Yacni sidaasay markaa inta maylay tahay ayuu tilmaamaya. Iminkana waa dee macruufo, waa la yaqaanaayo, dee kaabado ayuu leeyahay oo xaggan inta badan loo socda ee Maka iyo Jidda. Markaad xagga Maka ka baxayso, iminka laba dhigooda waaweyn bay u sameeyeen xagga gawaadhidu ka gelaysa, xagga ka baxayso, oo xaggan markaad ka socoteen nihaayatulxaram baa ku qoran, markaad soo gelaysana bidaayatulxaram baa ku qoran. Xagga markaa dee loo baxayo mashaacirta Mine iyo Musdalife iyo marka la dhaafo, halkan waa ilaa xaggaasoo Carafi way ka baxsantahay. Xaggan kale ee markaa waqooyiya Tanciimna dee iminka waabay isgaadheenba Maka. Xaggan kalena waa macruuf iyadana koonfureed. Marka inta xuduudda xaramka aan la soo gaadhine xagga Jiddo laga yimaado, een xuduudda xaramka in yare ay ka hadhan tahay, ayay wadda koonfur iyo xagga Daa'if u weecanaysaa. Markaasaa waxaa ku qoran likayri lmuslimiin, halkaa waxaa marayo ka weecanaya xaramka ciddaan muslimiin ahayn. Waddada markaa xaramka toos u galaysaa lilmuslimiina faqad baa ku qoran, muslimiin baa halkaa ka geli karaa, laakiin waxaan muslimiin ahayn waddadaa kale xagga Daa'if bay dhufanayaan oo lama ogolanaysaa u galaan. Waa meel Ilaahay uu ilaaliyey. Yidhina waa nijaas gaaladu, Waxay rumaysan yihiin ayaa nijaasa xaram masal xaramkii xaramka ha u ogolaanin. Wuxuu uhi sheekhu fain dakhalow hadduu gaalkii galo wamaata fiihi wamaata uu ku dhinto lam yudfan fiihi lagu asi maayo ee waa in laga saaraa. Fain dufina haddii lagu asana nubisha waa la soo faqaya, waa laga soo saarayaayo dee markaa meelaha kale ayaa lagu aasi. Baabulhudnati, hudnadii iyo xabajoojintii iyo heshiiskii dagaal joojinta ayuu u baab yahay. Hudna min alhuduun oo xasilooniya baa laga keenay. Xagga luqadana waa musaalaxa iyo heshiis, sharcanna waa musaalaxatu ahli lxarbi calaa tarki alqitaali muddatan mucayanata biciwadin aw gayriha. Waxa weeye ahlu xarbigii oo lagula heshiiyo dagaalka in laga tago oo dagaalkii inaga dhexeeya aan joojino muddo mucayana, iyagoo wax la isdhaafsanay ama aan wax la isdhaafsanaynin. Muwaadaca, muhaadana, mucaahada, musaalama intaba waa la yidhaahdaa. Wain jaraxuu lisalmi fajaxna laha, hadday u iishaan amni iyo nabadgelyo adiguna wiila baa nabiga sala allahu calayh wasalam yidhi. Baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, 4 bilood socda baa la yidhi. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana allaha barii'u min almushrikiina warasuuluhu. Markaasaa markii dambe ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shay-an, aan waxba nuqsaaminin, walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, u dhammaystira baa ilahay. Quraysh caamal Xudaybiya waa kii dee 10-ka sannadood la galay. Wuxuu yihi sheekhu yacqiduhaa waxa xidhaya oo heshiiskaa gelaya alimaamu baa gelaya walow binaa'ibihi, naa'ibkiisii iyo ku-xigeenkiisiiba ha ahaaday, arbacata ashhurin buu geli. Aw calaa annahu mataa badaa lahu, ama wuxuu ku geli cahdigaa goortii u muuqdo naqada alcahda, cahdigaa inuu burin, naqada alcahd ay yanqud alcahda inuu burinayo. Fain kaana binaa dacfun, hadduu dacfi iyo tabardara inugu sugan tahay, jaazat ziyaadatu, waxa bannaan kordhin ilaa 10 siniin, ilaa 10 sannadood in la kordhiyo ayaa bannaan. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala yacqiduhaa waxa gelaya oo xidhaya hudnada iyo xabad joojinta sida jizyadiiba aynu soo sheegnay alimaamu madaxa muslimiinta ee guud walow binaa'ibihi, yacni ku-xigeenkiisa ama cid u xil saarayba ha ku xidha eh. Arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wax ka sii yar haddaan dacfi inagu sugnayn ayuu la gelay. Fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin. Sida Imaamu Maaliki markaa muwadayiisa, Bayhaqina Sunan Kubraaga uu ku warinayo, Safwaan ibnu Umaya 4 bilood ayuu la galay camal fatx, isagoo islaamnimadiisa rajaynayo, dee intaanay dhammaanba waa soo islaamay. Markaa afartaa bilood buu la gelay, ama wuxuu kula gelayaa calaa annahu mataa badaa lahu naqdu lcahd iyo naqad alcahd, waxa weeyaan waa laba dabdi oo kala duwan. Aw calaa annahu shardi mataa badaa lahu markuu u muuqda naqdu lcahd, cahdiga inuu buriyo, yacni xabajoojin baan idinla galay bishardi annahu mataa badaa lahu, isaga imaamku markuu u muuqdo naqdu lcahdi, cahdiga burintiisasa, naqada inuu burinayo. Markaa naqdu lcahdi masdarka mudaafka ayaynu faacilkii ka dhignay. Mataa badaa lahu markuu muuqdo naqdu lcahdi naqada inuu burinayo. Naqada haddii aad tidhaahdo marka aad ficil maadi ka dhigtana waa bimacnaa ficil mudaarico, calaa annahu mataa goortii badaa lahu u muuqdo imaamka naqada yanqud alcahdi, cahdiga inuu burinayo ayuu kula galay. Taasina waa mid bannaan. Fain kaana binaa dacf, haddii dacfi iyo tabardara inagu sugan tahay, jaazat ziyaadatu, waxaa bannaan 4 bilood in laga kordhiyay ilaa 10 siniin, ilaa 10 sano, hadba baahidu siday tahay.
Leanna Quraysh muddadaas ayuu nebigu sala allah alay slam kula heshiiyey. Walaa yajuusu ma banaana calaa kharaajin, kharaaj iyo waxoogay la siinoo yudfacu ilayhim loo dhiibayo. Walaa yajuusu limuslimin uma banaana qof muslima dafcu maalin limushrikin inuu dhiibo lixaqni damihi, si uu dhiiggiisa u ilaaliyo uga badbaadiyo, ilaa an yuxiita bihi alcaduwu, cadowgu inuu koobu isweer ka qabto mooyaane, ow yusara in la qafaasho mooyaane, ow yalzamahu lqawadu inuu qawad iyo qoorgeeni ugu laasimto mooyaane, fa yabdula diya, diyada markaas uu dhiibo. Wuxu uhi walaa yajuusu ma banaana hudnada iyo xabajoojinta in lagula gala calaa kharaajin, waxoogay soo bixi iyo xoolo oo yudfacu ilayhim loo dhiibi, waxoogaygaa naga qaata oo xabajoojinaan galno. Falaa taynuu watadcuu ila asalmi waantum laclown. Laakiin taa lafdeeda culimmadu waxay ka soo reebeen laba xaaladoodoo dee hadday adkaato oo ay yacni laga baqday inayna dabar jaraanba, oo sida dagaalkuu socdo marka la eego inay ina dabar jaraanba, dee haddii markaa waxoogay la siiyo oo la yidhahdo waxoogay qaato xabajoojina la gala, way bannaantay. Waxaan xasuustaa dagaalkii sagaashamaadkii Bosnia Herseg lagu qaaday, markii dee Serbiyiintu ay dadkii muslimiinta ee halkaa joogay inay dee gumaadaan ay gemta u joogsadaan, markii ay ku sigatay itifaaq iyo heshiis la odhan jiray Itifaaqiyatu Dayton ayaa lagu soo afjaray. Itifaaqiyatu Dayton Islaam baa la odhan jiray. Markaasaa ninkii madaxweynaha ka ahaa, Ilaahay u naxariistay, Bosnia Herseg, Caliya Cizet Begovic, oo nin muslina ahaa, ayaa markuu heshiiska saxeexayey ayaa wuxuu yidhi: waxaan ummaddayda u sheegayaa buu idhi, labay isu kaayo taagtay inaanu heshiiskaasoo weliba xadgudub inagu aan saxeexno iyo in layna dabar jaro. Markaa waan saxeexayaa buuhi anigoon waxiisaa u haynin, waana daawo qadhaadh oo ay tahay buuhi inaan isdhaafino heshiiskaas. Sidaa daawada qofku cunayo mararka qaarkood daawo qadhaadh uu cuno, sidaasoo kale ayaan isu dhaafinaya unu saxeexayaa buuhi, anigoon waxiisaa u haynin waan saxeexayaa buuhi. Yacani taasoo kale hadday qabsato, waayo waa lagu daawanayay oo nimankaa Serbiyiinta ahoo runtii dee qawoodii ugu dambeeye midowda Sovieti markaa haystay shuuciyada ahaabaa gumaadayey, waa kii dee magaalooyinka dhan la gumaaday ee beryo dhaweyto markaa dee la maxkamadaynayay nimankii waxaa sameeyey. Marka hadday taasoo kale ku timaado dee xoolaa xataa la iska siin karaa. Muslimiinta in badan oo ka mid ah maanta dee xaaladoodu sidaa ku dhowdahay, dhiidhiga ay sameeyaanna markaa iyo dagaalkaana ay markaa keenaysaa in la dabar jaro, ama qof asiirahoo dee la haysto oo la dhibaataynayo dee xoola waa laga bixin karaa. Walaa yajuusu limuslimin uma banaana dafcu maalin xoole limushrikin inuu dhiibo gaal lixaqni damiisi u dhiiggiisa u ilaaliyo. Gaal inaad lacag iska siyaasa dhiiggaaga u ilaalisaa ma banaana. Muxuuse ka soo reebay? Ilaa an yuxiita bihi alcaduw, dee cadowgu inuu markaa hareereeyo meel uga baxaanay jirin mooyaane, meel uga baxa haddaanay jirin wuu isfuran karaa. Oo yusar dee in la qafaasho mooyaane, haddii la qafaashana oo heshiis lagula galo inuu wax bixiyo la sii daayo, taana wuu bixin karaa. Ow yalzamahu lqawadu lahu, ama gaal inuu qawad iyo qisaas ugu sugnaato mooyaane. Isagoo gaala ayuu gaal dilay, dabeedna wuu soo islaamay. Markaa dee gaalkii hore uu dilay ahladiisii ayaa dee qisaas ka doonaya inay qisaasaan ay dishoodaan, dee waanay leeyihiin oo ilaa xaaladda uu sidaa sameeyey mutakaafi bay isu aynu kafaa'a jirto, laba gaal bay ahaayeen. Markaa fa yabdulu wuxuu dhiibayaa intaa uu islaamay dabadi gaalkaa uu dilay waariskiisii wuxuu dhiibayaa addiyata buu dhiibay si uu cafiyo. Marka waa gaal uu iska siinaya xoolo si uu dhiiggiisa u badbaadiye. Kaasina gaal baa qisaas u yeesho, isagoo gaala buu markaa gaal kale ka dilay uu dhiiggiisa leeyahay, isagii baa soo islaamay. Markaa iminkaa gaaladii qabsay doonaya inay qisaasaan, magtii wuu bixin karaa markaas uu laftiisa u badbaadiyo.
Fain haadanahum limaamu, imaamku hadduu xabajoojin kula galo calaa maa laa yajuusu, waxaan bannaanayn, fasada, caqdigaasi waa fasaadaya. Fain jaa'anaa minhum muslimaani, hadday laba muslim inooga yimaadaan, lam yucta sayiduhu, qiimatahu lama siinayo, walaa zawjuhaa mahran, zawjeedana meher lama siinayo. Ee fain naqaduu cahdiga hadday buriyaan, wa kaanuu bidaarina, bulliquu alma'mana, meeshay ku aamin noqonayeen baa la gaadhsiin, uma kaanuu xarban lana, dee muxaaribiin ayay markaa inoo noqonayaan. Waxau leeyahay sheekhu: fain haadanahum limaamu, imaamkii muslimiinta iyo madaxii hadduu heshiis iyo xabajoojin kula galay calaa maa laa yajuus, waxaan bannaanayn, wuxuu heshiis kula galay dee dadka inaga qafaashaan inaan laga soo furanin, muslimkii ka soo fakada markaa ayaga in loo celiyo, waxay markaa inaga haystaan in loo daayo, in Xijaaz la dejiyo, in xaramka la dejiyo, inay waxay doonaan sameeyaan, heshiisyo noocaas oo islaamka khilaafsan ayaa kula galay, fasada, shardigaasi waa fasahaadaya, leannahu shay xaaraama buu xalaalaynaya, caqdiguna waa fasahaadaya oo shardi mufsida ayaa isaguna la xidhiidhsan yahay. Fain jaa'anaa minhum, gaalada hadduu inaga yimaado addoon ama addoon muslimaani oo muslima ama agteennay ku islaameen, lam yucta sayiduhu, addoon markuu yahay sayidkiisii lama siinayo qiimatahu, qiimihiisa lama siinayo oo qiimo siin mayno. Walaa zawjuhaa, haweeney hadday inoo timaado ninkeedii mahran lama siinayo, leannahu islaamkana isaga iyo xaqiisii kala dhex galay. Fa in naqaduu, gaalada mucaahad yani ahludimaha ah ee aan gaaladan mucaahadiinta ee cahdiga iyo muddada xabajoojinta aan la galay hadday cahdiga iyo ballantii buriyaan, oo wakaanuu bidaarinaa, daarteennan islaamkana ay ku sugan yihiin, ballankiina ay buriyaan, bulliquu, waxaa la gaadhsiinaya alma'mana, meeshii ay ku aamin noqonayeen innaga iyo dadkii cahdiga iyo ballanka inagula jirayba meelay kaga aamin noqdaan oo inaga baxsan ayaa la gaadhsiinaya. Inagu ballankii baynu oofinayna, lagu bilaabi maayo una iyagoo ina dhex jooga. Uma kaanuu xarban lanaa, marka halkaa la gaadhsiiyo ayaa la leeyay wax iska jiray. Haddaba mar haddaanu idinka soo saaray dhulkayagii oo meel ay ku aamin noqonaysaan aanu idin soo gaadhsiinay, annagoo cahdigiiyo ballankii waa oofinay, laakiin cahdigiiyo ballankii hadda waa buray, hadda gaala xarbiyiina baa tiro, waa dagaalamaynaayo, dee wax iska jira baa la odhan markaa. Wayajuusu, waxaa bannaan amaanu kulli muslimin, qof kastoo muslima magangelintii, mukhtaarin oo doortay, gayri sabiyin oo aan sabi ahayn, wa majnuunin iyo mid walan aan ahayn, wa asiirin iyo mid la qafaashay aan ahayn, inuu magangeliyaa bannaan xarbiyan, gaal xarbi oo maxsuuran kooban, hayra asiirin aan ahayn, wa naxwi jaajuusinna aan ahayn, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wixii ka sii yar. Waa caqdigii saddexaad ee gaaladu amniga iyo nabadgelyada ay ku helaysay. Midi jizya ayuha, midna hudna ayuha, midna waa ammaankii. Wuxuu yihi sheekhu: wayajuusu, waxaa bannaan amaanu kulli muslimin, qof kasta oo muslima ammaankii iyo magangelintii ayaa bannaan. Muslim kasta mukhtaarin oo doortay oon la qasbayno, gaalaanu qasab ku lahayn igu magangeli, hayri sabiyin oon sabi ahayna qaangaadha, wa majnuunin wa gayri majnuunin aan waalayn, wa asiirin wa gayri asiirin mid la qafaashayna aan ahayn. Muslim baynuna gaal waxba ma magangelin karayo. Mukhtaar baynu mid qasbani waxba ma amni magangeli karayo. Sabi baynu hayru sabi baynu sabigi waxba ma amni gelinayo. Majnuun hayru majnuunin baynu kii waalaa waxba ma amni gelinayo. Wa asiirin kii la qafaashay, mid ay qafaasheen ay haystaanba hadday yidhaahdaan yacni na magangeli, iyagoo gacanta ku haysto jeelkoodii uu ku jiro, uu yidhaahdo waan idin magangeliyey, magangelyadiisaasi waxba kama jiraan wey, leanna waa qof la haystaba. Ciddii uu haddaba kaasi amni magan gelinayana wuxuu yidhi: wayajuusu amaanu kulli muslimin mukhtaarin gayri sabiilin wamajnuunin waasirin xarbiyan, gaal xarbi ahoo xabaddu inaga dhaxaysa inuu amni iyo ammaan siiyaa buu leeyahay. Xarbigaasoo maxsuuran kooban waa inuu yahay, dee mid iyo laba iyo saddex dad kooban waa inuu yahay. Magaalo dhan ama jiho dhan Ayaan amni siinayaa uma bannaano aaxaadda. Imaamkuunbaa taa geli kara, laakiin mid iyo laba iyo dad kooban ayuu amniya magangelyo siin karaa, waa inuu maxsuur yahay. Hayra asiirin, waa inaanu asiir ahaynoo kanuu amniga siinaya waa inaanu asiir iyo mid qafaalan ahayn. Mar hadduu qafaalan yuu gacanteennii ku jiro, dee waa kii isaga aynu lahayn. Mar hadduu kaamil yahay, hadduu kayru kaamil yahayna yariqu binafsi lasri, qabashaduu ku addoomoobaya. Hadduu kaamil yahayna imaamku wuxuu u door leeyahay maa fiihi laxadu lanaa min qatlin wa manin wa fidaa'in wa irqaaqin. Waa tani afartaasuu u door leeyahay. Markaa amnigaad siisaa waxba u tari maayo, waa inaanu markaa kanaad amniga siisaa mid asiiran ahayn. Wa naxwi jaajuusin, jaajuusan waa inaanu ahayn. Haddaad markaa mid basaasa ah oo la og yahay oo markaa wuxu duubayo oo wuxuu sheegaya wuxu tabinaya ayaan amni siinayaa, kaasina ma bannaana. Inta markaa la amni siinayaana waa 4 ashhurin, 4 bilood iyo wax ka sii yar. Haddii markaa intaa ka kordhiyana dee wax ka badan, waxa ka badan way ku buraysaa, afartaasuba xaqu leeyahay. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam ayaa sheegay: almuslimuuna tatakaafaw dimaa'uhum wayascaa bidimatihim adnaahum. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan, markuu nab sheekhu le kullu muslim, wuxu uhi dadka muslimiinta ahi dhiiggoodu waa isu dhigmaa, dimadooda iyo magantoodana waxaa la socon oo samaynaya ka ugu hooseeya. Maalintii fatxu Maka waa tii Umuhani bint Abi Taalib ninka magan gelisay. Cali bn Abi Taalib oo walaalkeeda baa doonay inuu dilo oo ku qabsaday. Markaasay rasuulka sala allahu calayhi wasalam u soo ashtakootay: qad ajarnaa man ajarti iyo Umuhani buuri, ciddaad magan gelisay annaguna waa magan gelin Umuhani, cid taabanaysa walaa Cali walaa keyrkii baan taaban karin buuri. Walow taxaakama, hadday inoo soo xugun tagaan dhimiyaani, laba dhimi, oo muslim wa dhimiyun, ow mucaahadun ow huwa mucaahadun wa dhimiyun, wajaba alxukmu, xugun ayaa waajiba in la kala xukmiyo. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacala: walow taxaakama, hadday inoo soo xugun tagaan arrin qoysiya guur ama wax kale, dhimiyaani, laba dhimi oo gaaladii aan jizyada ka qaadaynay ayaa maxkamadaheennii u xugun yimi, oo muslimin wa dhimiyu, ama mid muslimiya mid dhimiya dee wax dhex mareenoo markaa maxkamaddii islaamka isla yoo yimaadeen, ow mucaahad, ow muslim wa mucaahad, ama muslim iyo mid cahdi iyo ballan dee xabajoojina inaga dhexaysay, aw huwa mucaahad iyo wadhimiyun, ama mucaahad iyo dhimi, kaa dhimiga jizyada ka qaadaya kaa mucaahadkee muddadu inaga dhexaysay ayaa isula keen xugun tegey, wajaba alxukmu, wajaba calayna alxukmu, inaan markaa kala xukmino ayaa waajibaya. Waanixkum baynahum bima anzala Allah, Ilaahay baa yidhi dhexdooda ku kala xukmi waxa Ilaahay soo dejiyey. Marka waxaynu soo sheegnay cuquudda gaalada lala gala ee dee faa'iidaysa nabadgelyada waysa waa saddex: ammaanu wa jizyatu wahudna. Waa ammaanka, magangelintaasoo qof kasta oo islaama baa samayn karaa oo qaangaad ahoo caqli laho aan waalayn oo aan qafaalayn. Jizyada oo ahlu kitaab iyo majuus loo xidhayo oo kayrulxijaaz waxaan ahayn loogu xidhayana imaamka ayaa iyana taale. Midna waa hudna oo waa xabajoojinoo waa 4 bilood markaan awood aynu leenahay iyo wax ka sii yar, haddii ay dacfi jirana ilaa 10. Taana waxa iska leh imaamka. Qofka markaa muslimka ah ee aaxaadu isagu dee qof iyo laba iyo saddex ayuunbuu markaa amni siin karaa. Wain axadu min almushrikiina stajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqu ma'manahu. Iyo xadiidkaa markaa Umuhaaniya aynu sheegaynay Ayuunbaa markaa u bannaan inuu cid kooban iyo ashkhaas kooban inuu markaa amniya nabadgelyo siiya, laakiin naaxiye iyo dhinac dhan ma siin karo. Sidaasaanay markaa gaaladu kala yihiinoo saynu bilowgee deriska aynu ku soo sheegnay, gaalada kuwa xarbiyiintaana dee xarbiyo xabad bay naga dhaxaysaa, kuwan kalena waxa weeye ee mucaahadka iyo musta'manka iyo dhimiga yacni lama taaban karo. Hadduu cahdigoodu buro ama waxyaalihii loo diidanaayo diintu aanay ogolayn ay ku kacaanna, dee maamulka iyo madaxda iyo dowladdaa la gaadhsiinaya ee aaxaadii afraaddu wax dhiba uma geysan karaan. Hadday ku arkaan wuxuunay samaynayaan ama wixii loo diiday, waa in dowladda markaa la gaadhsiiya. Laakiin qof waliba inuu yidhaha anugaa gacantayda ku fulinaya, dhib ayaa ka imanaysa. Iyo waxaa maanta dee bilaadda muslimiinta ka dhacaya ee lagu xalaashay dhulkoodii iyo dhiiggoodii ayaa markaa ka imanaya. Markaa diinta in sidaa loo fahmo oo gaaladu markaa inay khaanadaha ku wada jiraan ee khaanadaha la isku wada furin ayaa markaa muhiima. Derisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.